Dagaalkii baynu kasoo noqonnay. Puntland waxay gashay doorasho. Maalintii doorashada galaysay ayuu ninkani 160 darajo buu wareegay, 160 darajo ayuu wareegay. Maalintii shirarka halka aynu ku qabanay, anagu ma dhihin xildhibaanaan soo xulayna ma jirto, xildhibaanaan waxaynayna ma jirto. Jamaahiirtu kaceen, Lascaanood lasku soo baxay, garaadada iyo isimada dhaqanku shireen, murwan muutiye soo saareen. Maalintaasi qalbigu jabay odagan, idinku imika aragteen, maalintaasu qalbigu jabay, qalbigaa jabay. Waan hayaa xitaa, waa soo diri karaa fiidiyoyadu ka sameeyey, YouTube-kiisa ku jiraan hadda. Wuxuu soo qoray, wuxuu soo canaananaya reer SSC, canaananaya, libi sheeganaya, faanaya, oranaya waxaasaan idii qabanay, sidanaan waxaa war wixii waxa iminka Deni ku hadlaya buu ku hadlayay isna. Isaga Deni waxa uu iminka ku hadlayay ayuu isna ku hadlayay. Hadda waa doorashadii maalmihii loo dareerayay. Ama cirka dumiya buu yidhi, ama dhulka dumiya, ama sanka idinkaga tolan tahay buu yidhi. 17 xildhibaan in la xulo, 17 xildhibaan in la xulo, sanka ayay reer SSC idinkaga tolan tahay. Ma garatay? Waa ninkii noocaasaa u hadlayay. Marka anigu maalmahaasaan anigu ogaaday ninkan aragtidiisa ay ahayd aragtidiisu SNMna meesha ha laga saaro, meeshuna Puntland ha noqoto, sidii loo wada noolaana ha loo wada noolaado. Waa aragtida ay xambaarsanaayeen weeyaan, waa fikirkay qabeen, ma garatay? Dadkana ku adeegta, xadka ha idiin soo xidhaan. Dowladnimadii Puntland ku ballaadhiya, Great Puntland sameeya. Waa aragtiday xambaarsan yihiin. Horta aragtida ay caqligooda yar dee ka kaashadeen bay ayay ahayd. Laakiin reer SSC aqoon maynu lahayn, wayn garanayn waxay u taagan yihiin iyo waxay u socdeen ilaa 92-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2025-kii aynu joogno, waa muddo 23 sano ah, waa 33 sana. 92-kii imisa kasoo wareegtay? 92-kii halkaas waa 8 sano, bocama kow, bocama laba, bocama saddex aynu soo qabanaynay. Waxa weeye waa dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano ayaynu kusoo gaadhnay maanta inaynu helno dowladnimo inoo dhammaystiran. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax Ilaahay lagu shukriyo, wax la isamaahiyo bilaash lagu helo iyo wax meel laga soo qaadqaadatoona maha. Marka horta inay fikirkan iibiyaan, ka hadlaan, waa aragti ay xambaarsan yihiin. Laakiin reer SSC maxaa u yaalla? Reer SSC waxa u yaalla meel kasta oo dantooda ku jirto, meel kasta oo ayagu aragtida siyaasiga ah ka dhex arkayaan wax un inay reer SSC ugu jirto, dani ugu jirto, way ka shaqaynayaan, way gelayaan, way horumarinayaan. Waan ku tallaabsanaynaa, waan saxiixaynaa, waanu qaadaynaa, waanu dhigaynaa, waanu leexinaynaa, waanu eryeynaa, waanu shidaynaa, waanu kor baanu qaadaynaa. Tusaale waxaa kugu filan TV-ga qaranka page-kiisa. Waxaa soo fiiridaa maalmihii ugu horreeyey ka hor SSC Khaatumo ka hor ahaan iyo maanta halkuu marayo. Tusaale intaasaa kugu filan. Iska daayo samada intuu maray baanu samada geynay, cirkaas oo dunidiiba maanta laga yaqaanaa, ma garatay? Marka saameynteeda iska wadanaa, bulshadaas ayaan ku dhex jirnaa. Hadday qaylo keenaan, qayladiina ka badan. Hadday muran keenaan, murankeenaa ka badan. Hadday sanqadhaan, innagaa sanqadheennaa ka badan. Oo teenna waaba muradilaaca, wallahi madaxa xanuunaya markaynu sanqadhno, ma garatay? Marka kolley waxbayna ma sheegtay weeyaan, waxbayna ma yeeli karayaan. Waxay samayn karayaan waa hadalun. Hadalna Ilaah baa inagana hadal ina baray. Sida loo hadlo waa naqaanaa, sida loo gartamo waa naqaanaa, sida taladooda loo dhibto waa naqaanaa, waxaan doonayna waa garanaynaa, waxa maamulkayga rabo waa garanaynaa, waxa deegaankayga wanaagsan waa garanaynaa. Noloshayada iyo mustaqbalkayga dambe ee tinka dambe 100-ka sane soo socda, wixii aanu jeexi lahayn, wadadii aanu jeexi lahayn inanka 100-ka sane ee dambe soo socda ku noolaan lahaa iyo inanta ku noolaan lahayd, wadadeedii baanu jeexaynaa, maantaanu qoraynaa. Taariikhdaasina waa taariikh qorantay. Cid kasta oo ku heshay waxay dilqaaf ku heleen oo reer SSC lahaayeen ay ku qaateen, muddo badan ku isticmaalayeen, dib ugu isticmaali maayeen. Kaarkaa inagaa soo xidhnay, kaarkaasi waa kaar SSC leedahay. Cabdiqaadir Fidhiyaa hogaamiya, ninkaasaa iska haysta, hawshiisa wata, jokerkaa siyaasadeed ee rogrogaya siyaasadiisa ay ka mid tahay. Geesdir waa arkayay oo calaacalaya. Horta dee dadkan guri baa ku dumay, waa guri baa ku dumay. Gurigu wuxuu ku dumay waxay ka xidhmeen, waxay kasoo xidhmeen siyaasadii Soomaaliya kasoo xidhmeen. Marka inay nafis siyaasadeed raadiyaan, meel ay ku nafisaan ay raadiyaan, inay hadlaan, inay cabursiin. Anigu arkay beriyo dhaweeda qoraal baan u qoray, dheer baan u qoray oo aan u diray, aan ugu diray WhatsAppka. Waxaan ku yidhi, niyow.
Kuwa waad cabursantahay inaad hadashaad rabtaaye, iska hadal baan ku hadal baan ku hayo. Waan ogaa inuu hadal hayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, anagoo Belgiumka wada joognaa, habeenkii xafladda Belgiumka ka dhacaysay ayaa ku yidhi hadal baa ku haya oo inaad hadashaad rabtaa. Reer SSC waa ku ogyihiin hadalkaaga, inaad iska hadal. Kolley kolley waad xanuunsanaysaa, waan ku arkaayo hadalba calooshaada ku jira inaad banaanka keen. Ma garatay? Dee wuxuu ku hadlay waad arkayni. 3000 baan siinaa buu yidhi mushaar. Ma garatay? Ragna waxa ka cabanayaan nin askari baan maanta arkayo, sarkaal ah oo le mudane madaxweyne i xidh buu yidhi. Bal sarkaalka gaadhay i xidh si aan nafteedu u badbaado. I xidh buu gaadhay si nafteedu u badbaado. Haddii waa sarkaal ciidana, siduu naftiisu u badbaado buu yidhi mudane madaxweyne i xidh. Ma garatay? I xidh buu yidhi. Bal adigu darajada ninkaasi halka gaadhay, nafti wuxuu ka doorbiday naftiisa inuu badbaado, xadhig buu ka doorbiday. Ma garatay? Qaar baa arkayay dhaawac ahaa oo beri ku jiraan oo uu mushaarkii ka goostay oo muddo 3 bilood aan mushaar qaadan oo mushaar lana siin. Ninka waxaasoo dhan haystaan dhibaatooyinka intaa la eegay, dhibaato igu filan faraqaan ku haystay bay haystay in dhibaato igu filan faraqaan ku haystay ninkaas intaasoo dhibaataa ku furan tahay, haddana u halqantaagaya nin uu ku leeyahay jiidi 3000 oo jiid 3500 buu yidhi oo jiidda jooga. War kuwa jiidda jooga aad lacagta siinayso oo aad leedahay lacag baan siiyaa oo mushahar baan siiyaa oo waxbaan u diraa aad leedahay.
Bulshada inaad soo kofi, dadku waa badan yihiin.
Daqiiqad ku Raalli ahaada, waa iska anigu waan baasha haddaan qabto waa iskaga dhagaaye. Waa soo dhigaya. Marka nin ilmaad yeen waxba ku fogaan nimankaas hadday hadal keenaan, inaad cid inaga hadal badan ma jirto ee hadla hadla oo difaacda deegaankiina iyo dhulkiina iyo maamulkiinaba difaacda. Hana uu joojinina, ninna ha ku xushmaynina waxa aad leedihiin, ninna ha ku xushmaynina, ninna madaxa ha ugu foorinina. Waxaan leenahay waa dhaqaanaa, waxaynu wax ku noqonayna waa garanaynaa, wadadeedana waa hayna. Cid inaan tilmaamayso, dad indhala ma nihin, dad aragti aan la'aan siyaasadaad haysa ma nihin, dad aqoonta ku yartahay ma nihin. Tusaale waxa inagu filan oo qura waxa ugu yar ee deegaankeenu maanta ka faa'iiday, war PhD miyaynu helnay? Muxuu ahaa deeq waxbarashaa, PhD deeq waxbarashaa miyaynu helnay? War master degree miyaynu helnay?
Amay.
30-kaa sanay Soomaaliya burbursanee dee maynu helin. Waa waxa ugu yaraynu ka faa'iidnay. Ma garatay? Marka wixiina aynu ilaashano, difaacano.
Waa mahadsantahay naader. Hadalka waxaan siinayaa Dr. Cusmaan, ku soco, kadibna waxaan siinayaa Ilka Case, kadibna SSC.
Waa yara mashquulsanaya.
Okay, waxaan siinayaa SSC baan siinayaa, kadib Ilka Case waan ku siiyo.
Dhammaantiin Waan ina salaamay.
Inaad gabadhaasaan kaa hormarinaya adoo raalliya.
Kacasa si isaga iga soo horreeyay inaad iraan ku xigay.
Okay, Hayeena waa mahadsanta, ku soco.
Ma SSC daa ku raacday gabadha urkay war waa ina salaamay dhammaantiin.
May, kuma raacina gabadha.
Gabadhu waa mahadsan tahay. Waradhaa horta anigu horta Ilka Casi ahaan anigu nin reer Puntland ah oo waxaan ahay leelkasaab anigu ahay, waan dhegeysanaya caawa dhan.
Xushmad baan ugu dhiibi Soo dhawow naader.
Haddii Ilaahay idmahayo, waxa weeye waan la socday waxa dhacaya iyo wadaadkan meesha saaran. Wadaadkan horta waxaan u maleynayaa
Dadkii laydinka laayay ka waran, wiilkaa lalkasi, dadkii laydinka laayay ka waran, xagee mee xaaladda isku dambeysay?
Waa socotaa hawshaasi. Waa la soo qabtay nimankii abaya, waa lagu hawl jiraa hawsha, waa lagu jiraa. Waxayna leeyahay horta waxa aad shalay aad mataqaanaa aad dhiigga u daadiseen oo waxa weeye kumanaan ay amba u curyaantay ama u dhimatay. Horta waxa weeye inaad marka mataqaanaa maantay waxa ay wadaan waa midii oo kale oo ay leeyihin mataqaanaa aan hoggaankiina iyo taladiina iyo waxba ma tiidin annaga mataqaanaa kursiga mataqaanaa waxaynu qoraynaa annaga mataqaanaa wax mataqaanaa waxaynu Marka waxa weeye horey u socda inaan leeyahay cadowgu waa badan yahay.
Laarka mudka gala.
Ehelnimo iyo mataqaanaa iyo tolnimada waxa weeye iyo mataqaanaa iyo siyaasadda iyo mataqaanaa labay kala tahay, in la kala saaraa wanaagsan. Dhalashada waa la wada dhashay, tol baa la wada yahay, laakiin in la isku ixtiraamo bay ku wanaagsan tahay. Marka haddaan usoo noqdo wadaadkan, horta ninkan wadaad maahan, wadaadnimadii wuu ka baxay. Horta magaca wadaadka ayaan lagu yeerin, sababtoo ah culummadu siyaasadda ma dhex gasho. Siyaasad iyo political waxa dhex gala waxaan mataqaanaa aan culummo magaceeda aan sheegan ayaa dhex gala. Ninkan magac culumaa buu sheegtaa, laakiin waa ka xoobsiibtay xagga culumanimada. Wuxuu u xoobsiibtay waxa weeye waa nin mataqaanaa.
Siyaasiyaan ku tilmaami karnaa markaan ugu yeerino, magac ugu yeerino. Haddii Ilaahay ku idmahayo, midda kale oo aan leeyahay waxa weeye, hal meel ayaa wax laga qaatay. Anigu waan garan waayey dadka ma taqaannaa deegaankan ama ma taqaannaa wadaadkan ka soo jeeda. Haddii dhinac loo fiirsho, hal meel ayaad moodaa inay wax ka wada soo akhristeen baad moodaa. Afku ku hadlahayay dad badan oo badan oo badan oo badan baa qaba iyo kuwo ma taqaannaa xilal haya. Marka korkaasaanu kala soconay, waanu arkaynay. Marka waxaa looga baahan yahay taladiina iyo go'aankiina iyo ma taqaannaa meesha u socotaan iyo cidda ma taqaannaa aad waxa weeye aad wax ku darsanaysaan iyo cidda ma taqaannaa aad ka go'aysaan idinka inii taallaa. Waxaa looga baahan yahay inaad ma taqaannaa aad idin ma taqaannaa aynan ugu fiirin ku xushmayn ama ma taqaannaa cidiina ma taqaannaa ini u jaleecin. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana ina salaamay.
Baa laga soo abaabulaa Ilka Casow dadka hal meel bay waxaa kaloo ku weydiin lahaa, Ilka Casow,
Isku
labadaa wiilasha ayaa idinka dilay horta inayow inaad wiilasha ayaa idinka dilay, innagayna soo dul saareen ma qaar baa lahaa Dhulbahantaa dilay.
Maxaad maqashay? Xog noocayaad maqashay?
Maya, qaar badda xog maaha, xog
Zaynabay iigaaba isdhiibeen.
maaha, laakiin TikToka kuwo ka hadlayo oo iska baa waxay
Dadka iskhilaaf, laakiin nimankii dhalay nimankii dilay iyagaaba isdhiibay.
Ciise Maxamuud waaye.
dad baa dilay Dhulbahant bay lahaayeen.
Danaheena aynu ka hadallo. Halo, ismaqal ma jiraa?
Ciise Maxamuud waaye waa
May u kaadi wiilka, su'aal baan weydiiyay, ku soo yaacina bal u kaadi wiilka, su'aal baan weydiiyey, maxaa qaldan?
Toobiga ha lagu socdo.
Igaa muudka ii wada gala Kulama hadlina, muudka galna adeer, waa hadlaysaaye.
Dee wiilka annaga ku xignee soo dhig.
Waqtigu waa yar, waqtigu waa badan yahay.
Seen u hadlayaa dee seen u galaa muudka? Inaad muud gal meesha dee dad baa sugaye.
Muudka gal, muudka gal.
Tartiib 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 ah hadalka anaa wadee.
Muud maxaa qaldan dee?
Xaaladda inoo dejiya idinkoo raalliya.
Isku ixtiraamo abaya.
Wiilkaasaa wata, su'aal baan weydiiyey, muudka iska gal, muudka iska gal.
Su'aal bay weydiisay abaya. Abayo Allah u naxariisto.
Maxaa qoftan ka qaldan? Ay waalantahay.
Iyo muudka dee yaa galaya?
Zaynabay dee Inaadan gabadhu hadalkii sugaysaa.
Haa, inaadan hadalka anaa lahaaye, muud gal, waad qaadato waad
Hadalka iyadaa lahayd Zaynabay.
Dahay muudka ha gashay gabadhi waa qof baa
Marka
yaa
wiil baa la hadlayaa,
su-aasha
galaya muudka?
su'aal baan weydiiyey.
weydii waa u jawaab adiga walaalo.
Muud galaysaa ma jirta, gal aduu muudka, waad hadashay. Maxaa ka qaldan islaanta?
Inaadan Zaynabay wax ilu kaadi shaydaanka iska naara.
Muudka gal arka, wiilka hadal baan weydiiyey.
Inaad wuba cararaba wuba
Wiilku wuu degay ba mac salaam.
Wuu tagay, wuu tagay walaalle, wuu tagay.
cararhaa. Inaad ku soco ku soco inaadan SSC.
Haa. Adeer, waxa islaamahan daalana ee balaayada ka sheekeynaya.
Inaad gabadha waa gabadheeni weeyaan.
Systemkiina iyo maamulkiina ka sheekeeya.
Inaad kor uga bax, gabadha waa gabadha
Runtaa la isku sheegaya inaadeer horta arkow mid waa inay waxa weeyaan ree SSC ku baraarugsanaadaan, anisaan aaminsanahay. Inaadeer, waxaynu u dhimanay oynu u dhiig baxnay waxa weeyaan system aynu leenahay iyo maamul aynu inaku leenahay oo waxa weeyaan aynaan xaafad hoos tegin, ma fahantay? So kii un baana meeshan ka soconaya. Nobody waxa weeyaan qabiil sheegan kara oo odhan kara "We are Daarood, we are kan, we are care." Walaal, kiiskaas wuu soo dhammaaday. Haatan iyo dan idinku youtuberaynu falanqaynaynaa waynu ka hadlaynaa. Youtuber Geestiir baa wuxuu yidhi, odaygii kalaa ee youtuberka ahaa ee waxa weeyaan gawaarida youtuberka waxa weeye dhaqaalaha YouTubeka uu ka sameeya maxayday ku noolaabaa wuxuu yidhi waxaasi ma soconayso. Walaal, dowladdan SSC la yidhaahdo ee curdanka ah, inaadeer, horta waxa weeye way jiidatay. Waa inaynu marka hore aqbalaa inaku. Waxa weeye dad baad arkaysaan sawiraan idinla gelaya, youtuberaynu inaku imaka falanqaynaynaa. Waxaan ku idhi madaxweynaha halkaa inoo soo fadhiistay oo meeg inoo qaatay, soomaad garan, oo mana sheeganayay isagoon koob biyo aynugu darsan oo halganka aynu marnay la soo istaagay halkaasoo kaga hadlay oo yidhi annagu haddaanu Puntland nahay dagaalka halkaa ka socda beri baanu ka nahay, isagaa ku khudbadeeyey. Todayna adu ku mana sheeganaya, waxa weeye uu kaa hadlaya, uu ku leeyahay waxa weeyaan SSC gacantaanu ka geysanay iyo waxa weeyaan halkaanu kaga aadanayn. Ilmaha yara saqiirka ah loo sheegi maayo. Waxana inaadeer waa process dheer. Waa dowlad waxa weeye fashil noqotay Puntland, waa dowlad waxa weeye siyaasad ku fashilantay, waa dowlad waxa weeyaan aanu ognahay today inuu Dhulbahanta ku kala dhex jiray, uu waxa weeye dowladdan Dhulbahanta uu isku hayay, Dhulbahantana system iyo maamul dhammaystiran uu waxa weeye maanta uu samaystay oo loo dhammaystiran yahay oo intaasoo waxa weeye Soomaali ay ku jirto, ay kula jirto. So waxaad dareemaysaan meeshan ina burbur iyo fashil dowladeed uu ka jiro. Horta taa waa inaa aqbashaan. Puntland way burburaysaa.
Puntland dadkan waxaa loogu sheekeeyey Dhulbahante la'aantiin waxba ma noqonayno. Dhulbahantana walaal system iyo dowlad buu wuxuu samaystay SSC la yidhaah, oo waxa weeye qabiilo kale oo Soomaaliyeed uu la dhistay, maamul iyo system buu noqday. Wiilasha Dhulbahante ee waxa weeye 2000 ee wiila ay waxa weeye kunkuna u godbogaleen oo naftooda u hibeeyeen, waxa weeyaan kuna ay waxa weeye wiiljarrada ay ugu fadhiyaan, kuna ay sariiraha u saaran yihiin. Micnaheedu may ahayn shalay tole inaan anaku Puntland la midoobayno. Horta waa aqoon darro reerkaasi fashil inay yihiin maskaxda iyo aqliga siiyey oo madaxweynahooda iyo waxa weeye ciroolaha iyo caamahooduba ay ka wada siman yihiin, ay ku wada xisaabtamayaan. Inaadeer horta waa taa, waa inaad wixii fahantaan. Ma fahantay? Waxyaalahan iyo waxyaalo ka daran baa soo socda. Iminka yuutuubaray sheekadu taagan tahay. Madaxweynihii baa isa soo qaawiye, halkaa soo fadhiistay. Shacab sida dirindiirta saa inoogu soo wada yaacayana waynu sugaynaa. Haddaayo qol baan saarnaa Dhulbahanta leeyahay, gabadh yar oo waxa soo qabsatay say wallaahiya wallaahi bilaahi tollaahi dad badan oo saara way ila joogtay, way ila joogtay. Muhiim waxay gabadhaasi ku sheekaynaysay, waxay tiri English bay ku hadlaysay, Dhulbahanta cagow isku ku istaago ma laha, annakaa cago u ah. Hadda waa say wallaahigoodii ayaa waxaa laga dhaadhiciyey.
Nacayb Dhulbahantaa lagu abuuray carruurtooda waa noocaas.
Inaadeer Haa, wallahi waa say wallaahi way maqlaysay saaro.
Cadaawad baa lagu beeray. Rag iyo dumarba isku siba u hadlaan Soomaar waxa moodaa robot.
Haa wallah.
Inaku waxa weeyaan waxan iyo wax ka daran baa soo socda. Puntland way fashilantay. Puntland siyaasad bay ku fashilantay. Puntland jiritaan bay ku fashilantay. Puntland maanta way leeqleeqanaysaa, way leeqleeqanaysaa. Sababtay u leeqleeqanaysaana waxay tahay xaasidnimo. Qofku hadduu xaasid yahay, uu isagu mooyaane inuu noolaado mooyaane dad kale inay noolaadaan uuna doonaynin, inaadeer meel ma gaadho, meel ma gaadhaan dadkani. Annaka waxaan leenahay 26 sano ayaad dhiigga iyaga jaqayseen, ayaad waxa weeye afka noo soo duubanayseen, ayaad waxa weeyaan Puntland iyo waxa weeyaan waxa weeye maamulkan kale iyo door uu afka noo soo duubanayo, uu dhibaatada iyo waxa weeyaan waxa weeye isku dirka waxa weeye beelaha Dhulbaanta uu ka talinayay. Wixii way soo afjarmeen. Annaku isku kiindiri mayno, annaku dhibaato idinka dhex abuuri mayno, laakiin siyaasadda idinku ku fashilanteen ayaanu today hogaaminaynaa. Annakaana Daaroodka la sheegayana annakaa mas-uulka ah, annakaa mas-uul idinka ah, annakaa meel kasta idinku matala, annakaa Soomaali hogaaminayna, annakaa booskiina ku jirna. Qunuudka joojiya, qaylada joojiya, dhibaatada joojiya, banaanbaxa joojiya. Ilmaadeerayaalow, intaad idinku mas-uulka naga ahaydeen eenu annaku halkaa aanu silentiga ku jirnay, inaadeer waxa weeyaan tii baynu waxa weeyaan maanta waxa weeyaan wuu dhammaaday tirihiinni. Annakaa meesha soo fadhiisanay. Dowladdaas Soomaaliyana Daarood haddii la yidhahdo annakaa waxna laga weydiinaya. Then qunuudkana waa ina la joojiyaa. SSC na waxaan farayaa.